Mana jirin siyaasi Hirshabelle ka soo jeeda oo inuu mikrofoon qaatay arrimaha Galmudug ka hadlay. Waxaan xasuusinayaa walaalkii Saadiq, waxaan xasuusinayaa in muddo 2 bilooda oo u jiifay Dhuusamareeb sida loo qancin lahaa walaalkiis Qoorqoor. Wuxuu doodiisa ahayd haddii aan nahay reer oo aad taqaanidoo reerka uu ka soo jeeda, haddaanan la qancinin wax kash iyo kow dhahaya ma jirto, ayuu Saadiq doodiisa ahayd. Saadiq wuxuu Dhuusamareeb u jiifay in Qoorqoor la qanciyo. Wuxuu Dhuusamareeb u jiifay reer Xaaji Salaamaan niman la yidhahdo isaga uu ka soo jeeday in la qanciyo. In reer Xaaji Salaamaan la qanciyo in wasiirka gaashaandhigga maanta ah uu u rabaa. Horta tegistii Qoorqoor wuxuu rabaa inuu ku bedeshto wasiirka gaashaandhigga difaaca. Marka shalay Saadiq wuxuu galay badan baddiisa ahayn. Arrinta Hirshabelle Hirshabelle u taalaa, bixinta kaarkana xisbiga JSB ee u taalaa, nidaam loo maray iyo go'aan cid qaadataa jirto. Marka waxba kama bedelayso, keliya calooshiisu na tusi Saadiq. Intaas ka badan inaan u dhaafo ma rabo.
Waaya, go'aankaas inuu saameyn in ku yeesho miyaad ka baqaysaa?
Wax saameyn kama baqan, maxaa yeele Saadiq asaga xisbigana kama tirsano, nidaamkan dimuqraadiyadda aan ka shaqaynayna kama tirsano. Waa ninkii 2 isbuuc ka hor dheh madaxweynaha Wardhiigland kugu soo galayna haddaadan aadan ka laaban waxaa ka shaqaynaysa. Marka Saadiq kuma jiro dadka shirkada siyaasadeed oo xisbiga aan ku nahay.
Waayahay, arrintii doorashada Hirshabeelle dib u dhacyo badan ayaa jira. Magaalada Beledweyne sanduuqyadii iyo goobihii doorashada waa la diyaariyey. Maxaa dib u dhacyadaasi u sababa?
Wallaahi waa aniga nin musharaxan ahay. Waxa weydiinaysaa guddiga doorashada wixii dib u dhac iyo wixii farsamo iyakaa weydiin, laakiin wax hadda aan ogaa ma jirto. Aad waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.